Inaad gaadaysaan.
War horta waxa weeye, aad baa islaamiya, aad baa islaamiya, sharaf iyo karaamo. Waa Master Abaanduule Isaaq Mideeye. Waxaan ka hadlayaa arrintii shalay ka dhacday huwantu nimankii geejirayaasha ah geelooda watay, labadii nin ee beesha Habar Jeclo ka dilay. Waxaan ii sheegnaa, Habar Jeclooy, siyaasadda iyo qurunka ka dhex baxda horta totalis. Waa inaad mir saqda dhexaad mirtaan gebigoodaba, birtaa ka casashaan ilaa Buuhoodle ilaa Laascanood. Walaahi bay ka tahay mar damba laga garwaaqsama. Waxaan dagaalkan haddaanu soo afgo-ayno balanbalas, waxa weye birta la marinaya, birta ka bax Somaliland riwaayadda Habar Jecloy. Haa, innaga shaqaynoo taala maaha. Si toosa dagaalka u wada gala, si toosa dagaalka. Reerka Habar Jecle ka hadha dagaalkana waxa weeye isaga huwantaa lagu diray, waa la xasuuqaya isagana. Dagaalkuna walaa u soconaya. Noo doorasho, doorasho waxaa la dhahaa ma jirto in adeer gal dagaalka. Haa, aniguna haddaa dariskayga iyo qorigaygiiba soo qaadanaya, furinta hore waan joogaa baan kuri. Inimadeer waa loo tulayba, lama sii wada deganaan karo gaaladan yar yar, Yuhuuddan ma wada deganaan karno. Waa in ama Dhubaanta guura ama Habar Jecel guurta, labada midun bay noqonaysaa. Meelaha inay iskasoo ag dhowaanaba maaba. Walaahi bilaahi tallaahi, walaahi bilaahi tallaahi, dhiiggu waa inuu saa u shalaqleeyaaba ku saa weynu shalaqleeya. Waxaan iyagaa joogi laga kari waayey, birtaa laga aslaniyo. Wacdarihii lagu dhigi jiray ha lagu dhigo nimankan ilaa qalbadda la jabiyo ma istaagaan. Waa caamo caama dhashay Dhubaantana ka qaran. Weligoodna annaga wasi jirnay, maantana wallahi waan wasanaabaa ku melaa wax inay awood hayaan bas moodeen. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa in Buuhoodna qiiqdaa, waa in Laascanoodna qiiqdaa baa kula. Habar Jeclo qiijiya, waxa ka baxa, cid kale ha u joojinanayo. Ha, cid kale Isaaqanyo waxaan ha u joojinayn adag, waxaan hurdee shaqooyinka kala haysta ha u joojina. Waa in aad wacdara ka dhigta halkaa. Daaroodoo dhan waa ina inagu u babac dhignaa. Inaga gujiskii baddaa ku dhiganay dibiga Daarood maan ahayn. See dadka reemiga maalin walba loo soo gaadgaadaa? War inagu ma kursi baan rabnaa? Waa maya. Gala dagaalka dabe, keep going. Walaa oday ha maqlina, odayaasha wada suqaarka ha maqlina. Adeer, dagaalku waa socna. Waa in birt naag haddaad aragtay wayna qowracdaa macal. Hadduu 50 sano qaadanaya kur dagaalkaas wuu soconaya. Wallaahi cid joojinaysana male. Waa in si toosa loo galaa in adeer dagaalka. Waa inay sidoodii yani baabacaa dhigtaan, baabacaa. Cid naga xabad kul, cid naga dagaalyahansan ma jirtaa. Habar Jeclo sida asxaabaha u dagaalantayna, Daaroodna way baabac dhigi kartaa. Ha, don't worry about that. Cabdi Madoobana anoo dharfasaa u gashadaan wallahi soo dhigaya media, isaga iyo hooyadiiba. Ilmahan yare xabaglaha kibri, ha, tuuga tuugu dhalay mooryaanta. Haddaan ku qoorici waaye Cabdimadoobe waxaan ku sheega waa been. Shijiyada hooyadaa was rag baydaan saarage rag. War dagaalka innagaa ruqaasananiyo weerar waa inay Habar Jeclahaata imika. Innagaa weeraraba waynu gardaroonaba, xuduudaha way ka baxan abaynaa. Waxa weeye dhulkoodan ku qabsana imika laga bilaabo. Sala cale dad la baryeenaha inagu. Waxaan xisho, dulqaadku waa dhammaaday. Innaga Habar Jeclaan idhahdaa, dulqaadku waa naga dhammaaday. Waa in birta laga asla. Ana dariskayga iyo waxaan kuli ciidan kaloo aan wadnaba way keenayaan iyo waa in Buuhoodle ay noqotaa magaalo Habar Jeclo iyo Salamadow power. Waa inay noqotaa niyow Laascaanoodna magaalo Habar Jeclo. Nacala abahoodkiyaal birtaynu ka aslanaa. Haa, kala dagaal si toos u gala, noo cabsiniyo. War dowladdii siyaa barayagoo la socdaan saa u gashanayniyo. Annagoo aaka yar sidan, annaga hooyada wasnay mise waa maanta hubka noociisa kala duwan haysano. Wallaahi weyn ay sidhaan talo maruushwa mise Talyaani baa soo weeraray. Waa in malaayiin u dhimataa baan ku niyo. Waxaas waa lama joojinaya. Sheer garayniyo Habar Jeclaan haliga gaarsiiyo furinta. Caruurta dhashay waxa weeye riwaayad bay ka dhammaalayiin. Haa, war siyaasiyiinta xune ku dhex jira baa la hadlaya. Beesha Habar Jeclo xabad ku dhufta niyow, ku dhufta eeda eedu dhashay, ku dhufta niyow, ku dhufta xabad. Siyaasadda iyo suldaamada xun ee caadaqaatayaasha xabad halkaa ka saara.
Amar baa ha qaadana saxdala, amarka yaan sii karaa. Gala dagaalka niyo, keep going. Waa inta ku dhacda ay shahaataan baan kuri niyo. Dhubaanta iyo xarduuflayaasha iswada socda waa inay qiiq ka baxa qiiq. Dagaal baani aragay. Ha, aad iyo aadna waa islaamaya. Warshar gareeya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.